Qaybtan waad aragtaa 50 TRX, 47 TRX, 45 TRX, 42 TRX, waxaas dhan waa ujeedaa. Keliya maxaan deposit gareeyay? 14 TRX.
Profitka ama faa'iidana waxay noqotay $32.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay. Fadlan haddaad marka waan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kariim, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno website-kan oo igu soo taageeraysay asxaab kadib markii lacagtii u bixi weyday. Lacagta magaranaysa markaad soo shubatid website-kan si toos ah kugu baxaysaa. Waxaan islaam garanaysaa websites Perfect Money iyo apps kale oon diyaariyay, insha Allah soo dhigtid, laakiinse waxaan siri cabashada insha Allah sii dhaafisid. Horta waxaad samaynaysaa inaad magaranaysaa gelisid email, sidoo kale password aad laba jeer ku celisid. Linkan waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah description-ka. Marka raacdid koodhkaas ku siin doonaa, kadib waxaad dhihi doontaa sign up. Okay, sign in baynu inagu dhihi doonaa oo horeen account uga lahayn. Imika u dambeysay ayaan magaranaysaa sameynayay withdraw, oo hadda haddaan ku tuso xilligan taariikhda kala baxay qaybta mineka, haddaan imika nimaadno, waxaan eegi doonaa insha Allah billahi karim qaybta imika u dambeysay ayaan kala baxayay oo notificationkii wixii soo dhacayay ah. Marka hadda u dambeysay ayaan magaranaysaa qaybtan magaranaysaa kala baxayay oo website magaranaysaa xilligan wuu shaqeynayaa. Haddii aan xitaa kula wadaago qaybta magaranaysaa, mar waxaa kala baxay imika u dambeysay ah tan TRX baan kala baxay iyo magaranaysaa 0.79 oo imika ah. Marka insha Allah billahi karim waxaad sameynaysaa magaranaysaa qaybtan waxay kala yihiin tradingka iyo magaranaysaa waxay kala yihiin qaybahan waa qaybaha magaranaysaa horta horaan soo sharaxnay oo in badan baynu kasoo hadalnay. Maadaama waxaan doonaya in magaranaysaa asxaabta u bixi weyday lacagtu, lacagtan deposit gareyna waxay ahayd 14 TRX qura. Tan TRX ayaan kala baxaa maalin leelay. Sababtuna waxa weeyaan magaranaysaa inta badan aan ku jiray ama magaranaysaa markasta aan ku jiray qaybta minekuna magaranaysaa waa qaybo waxay kala yihiin finance recordkii iyo waxyaabihii magaranaysaa ay kala yihiin. Imika u dambeysay waa tan 0.79, 52, magaranaysaa tan TRX, 50 TRX, 47 TRX, 45 TRX. Waxaan oo dhan waa qaybta magaranaysaa finance recordkayga weeyaan oo waan la baxay dhammaantoodba. Haddana keliya maxaan deposit gareeyey? 14 TRX keliya ayaan deposit gareeyey. Maxaana ka faa'iiday oo aad ala ujeedid adigu? Sidaad ujeedid imika qaybtan waad aragtaa 50 TRX, 47 TRX, 45 TRX, 42 TRX, waxaas dhan waa ujeedaa. Keliya maxaan garanaysaa, waxaan keliya garanaysaa deposit gareeyey 14 TRX. Waa haddii magaranaysaa aad magaranaysaa xoogaa ku yartid ama u samirtid ama magaranaysaa aad fahantid waxyaabahan sharaxayno, waad fahmaysaa adiguna. Asxaabtaan ugu celinayaana magaranaysaa aad bay iguna mahadsan yihiin. Qaybahan levelada weyn gaaray dhammaantoodba waa rebate. Upgrade-kana magaranaysaa waxa weeyaan 14. Qaybta magaranaysaa tradingkuna waa qaybtan oo inta badan receive siiyey. Meelahan hadda receive magaranaysaa siisid, intaa in ka badan baad filaysaa. Marka qaybahan way expired, way dhaceen oo hadda way iga dhaceen. Marka waxaad sameynaysaa marka koowaad inaad tirahdid deposit. Haddii xitaa ma aha muhiimaddu inaad lacag badan soo dhigtid, copy address baad leedahay. Magaranaysaa waxaad aadi doontaa Trust Walletkii, kadib send baad leedahay, paste baad ku leedahay. Kadib inagu tan TRX baan tusaale kugu siinay. Halkan confirm baad sii dhihi doontaa. Already confirm one waxaad imanaysaa recharge complete baad dhahaysaa. Recharge complete marka tirahdid, qaybtan baad refresh siin doontaa. Saa ujeedo 14 tobankii TRX soo galay, 24 bay noqotay. Sidaa looga shaqaystaan daba kutusayaa. Sidaad uga shaqaysanaysa waxa weeyaan aad garanaysaa qaybtan trading ku qorato waa imanaysaa. Trading marka timaadid, boqolkiiba 5.50 uu shaqeynaya. Waayo qaybahan receive haddaad tirahdid, waxaad kaga qayb gali karaysaa ama aad awoodi leedahay inaad ka qayb gashid nasiibadaas. Kadib halkan bay magaranaysaa kugu soo qormayaan. Haddaad receive tirahdid, kuwan oo dhan way dhaceen. Marka qaybta receive haddaad tirahdid, garanaysaa wiigiiba waxbaa lagugu soo dirayaa xisaabtaada. Waan isla fahnay qaybtaas. Qaybtan mayn ku qoran tahay garanaysaa waxa transfer to basic baad samaynaysaa, wixii promotion kugu jira baad xaggaa geynaysaa. Haddaba waxaan doonaya inaan kula wadaago inta magaranaysaa waxaan dhigtay $1 iyo magaranaysaa haddaan ku tuso finance recordkayga, waxaan dhigtay $1 magaranaysaa keliya dollar. Magaranaysaa profitka ama faa'iidana waxay noqotay $32 oo profit ah. Marka halkaa waad ka arki karaysaa magaranaysaa income-ka $1 baad dhigatay, waxaad ku heshay 32. Waana magaranaysaa website-kii ugu faa'iidada badnaa ee aan arko weeyaan. Saa la ajriyeed baan idin soo wadaagay. Marka qaybtan withdrawal baa imanaysaa adigu qaybaha receive-ka dad ka qayb gashid, linkaagana asxaabtooda u diri kartaa. Qaybtan ay ku qoran tahay wax weeyaan TRX deposit intaan dhigtay weeyaan. Upgrade haddaan sii ku dhuftana waa wixii kale intii kale magaranaysaa. Halkan levelaad gaadhaysa marka kusii jirtid soran ayaanta koobaad unba magaranaysaa markiiba aan wax ka qaylaya, laakiin waa marka kusii jirtid aad kusii jirtid website-kaaga waan ujeedaa garanaysaa aad qaybaha ka qayb gashid tradingka receive tirahdid, garanaysaa maalintii waxaa lagugu darayaa VBI 1 ama VIP 1, VIP 2 baad gaadhaysaa, kolba wax baad gaadhaysaa. Marka withdrawal baad taabanaysaa. Zero point imika zero waxaan la baxay
Imika deyntii waxaa lagu siiyey 0.55. Marka hore waxaa la baxay
19 TRX ayaan la baxay marka hore.
Qaybtan waxaad gelinaysaa addresskaaga. Inkastoo maanta la baxay, kolley buu diidaya wax oo maanta la baxay. Maalintii waxa lagu ogol yahay daily withdrawal limit, maalin qura lagu ogol yahay. Waayo halkan matana bas waxaad gelinaysaa, kadib waxaad aysaa confirm. Confirm marka tirahdid, daily withdrawal limit exceed, yacni waad la baxday maanta wixii ka dambeeyey. Marka insha Allah billahi kareem, casharada kalena waan soo badin doonaa, kuwa Perfect Money ah iyo kuwa kale waan hayaa insha Allah billahi kareem. Barnaamijkan uu shaqeynaya waa barnaamij waxaa ku jira adigu ilaa bil meelaha, adigu waan ku jiray dhowr iyo toban casho meelahaas, waana barnaamij aad u faa'iido badan. Marka insha Allah billahi kareem, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, baan islaamay.